Fariin aan u jeedinayo dadka halkan ka soo qayb galay oo qabiilada ah, qabiiladaas dadka madaxda ah ma ahane, dadka shacabka qabiil walba matalaya, fariin baa idiin jeedinaya. Marka waxaa codsanayaa inaad dhagahaysiisaan hal daqiiqo. Qabiilka uu ka dhashay suldaanku waa qabiil maanta qaaday tillaabo role model ah, tillaabo lagu daydo, waayo qofka kumaysan dooran siduu u egyahay ama aabihiisa suldaan ahaan jiray, oo waxay u doorteen aqoontiisa iyo kartidiisa iyo dadnimadiisa. Qabiil walbaba marka oo halkan jooga, suldaanka soo socda kan maanta jooga ha iska joogo, laakiin markuu ama dhinto ama uu xilka ka tago, ha doorteen qabiil walba ninka ugu fiican. Beesha uu suldaanku ka dhashay, anugu shaksiyan waxaa siiyey beesha ugu fiican. Beesha ku soo xigtana waa beesha sidaasoo kale wax u doorataa. Wax walbaba waxaa lagu gaaraa dadaal. Qofku aniga hadduu aabbahay suldaan ahaan jiray, inaan idinka idiin taliyo khasab maaha. Waa inaan tayadii aabbahay yeeshaa oo aan kartideedii yeeshaa oo aan dadnimadeedii yeeshaa. Qabiil walba ha ku doorteen qofka madaxda u noqonaya tayo iyo dadnimo, laakiin hadday ku doortaan aabbihiisa ahaan jira asna ha noqdo ama awowgiisa ahaan jira asna ha noqdo, anigoona cid gaara aan hadalkayga ugala dan lahayn, waxaan rajaynayaa in taladaydaas la qaato. Aad baa ugu mahadsantihiin dhagaysigiinna. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.